Waa sheekooyinkii xiisaha lahaa, waana maahmaah. Saddex shay hadday gabadhaadu kaaga badan tahay, rajo ma lihid. Hadday iyadu kaa caqli badan tahay, hadday kaa cuud badan tahay, waa xoolaha ay cuudkuye, haddii inan la yaala tahay oo ay kaa cid badan tahay, Allah, hadday kaa cuud badan tahay oo iyadu kaa xoolo badan tahay oo mar allaale markaa isku dhacdeen bay halkaa u boodaysa, mise odhanaysa waxaygaad cuntaa, waxaygaad cuntaa. Markaasaa ilay ninku ma yidhaahdo waxaygaad cuntaa hadduu reerkiisa wax kasta siiye. Inta la joogtaba odhanaysa waar naga aamusoo xishood, ma abaaraad caawisa? Waa wixii gabadhaad iyo ciyaalkaaga aad siisay baad caawaba hadalka ka saari laadahay. Waardiyow ka guduba inaad wax caadiya ka hadal, nin weyn baa tahay oo intaa leeg oo gebigiisaba waa la caburinaya, gantaal baa saa loogu dhufanaya afarta la joog, laakiin iyada la sii daynaya oo la caburin maayo, la sii daynaya si laabta saa isaga garaacis. Ilaah iyo rasuul caday buu ka dhuubnaa markaanu isguursanay, qadaadka inta xoolahaygu intaa ku qadaadka intaa lee ku yeeshay waryaare yama. Markaasuu hoosu gelayaa ninkuu bahdilmayaa, raggana waxaasaad cuntay mar haddii la yidhaahdo dee xaaskiisu waxba allaale wuxuu suu aamusayaayo. Markaasaa qaadhaanka ma bixinayo dee, qaadhaano xoolaba male dee hooyadaale kiiska maxaa dilay annaga reer ayagunbaa waxlaaye baadna leedahay, dadka ayagunbaa waxlaaye, ka bixi dee waxaad leedahay. Markaasuu yama rajameli ninku waa inuu isagu waa inuu wax fangareeya oo la sugaa oo xaajigii la yidhahdaa wax loo dirtaayo dee uu nin noqdaa. Allah, hadday kaa caqli badan tahay, waa bahal xuno macaan gegaho, waxna aanay gelin waxna aanay ka bixino, sidaa u bidhaaminaya xoolaha deriska ka soo dareera, sidaa u bidhaaminayo, marba ari meel daaqaya iskula sii daynayo, daasad u tuurayo oo dadkuba ka khatoobayo. Ciyaalku markay islaayaan la carruuri islayso bire sabarad iyo ama gudin wuxuu gacantaa la helo la boodayo oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu anoo madaxa qaar xabaal duntay ka dhiga mooyaane inaanan la gafayn faro oo sidaa gebigiisoo gabadhu garbaduubun maalin walba u hayso oo waaninayso oo warheedhe adiga carruurtaadu haddaa isbarbar ordaysaan dadka sidaa ula oolaanaysa, war aamuso, nin weyn baa tahay, gu'iyo garatoona kuuma dhine dadka nabad ama horta maxaa waxa weeye nagu sahay ilaahay baa naga iibsaday. Halkaasu daaradaasunbuu ninkaasi galgal ka samaynaya, galgal oo markaasaa inankiisa yar iyo inan yaroo kaloo isdakhro, inankiisa wax dakhray loo keenaya. Markaasuu odhanaya carruurtaydaasaa u shuqaynaysaa anoo inta yaraa caddaankaabaa ilaashateen xaq baa ku doonaysaa dii anigu waan idin wallaahi oo bilaahi wareedhe eedhe wallaahi inaanad waryaadhe. Markaasaa gebigiisuba oo se gabadha odhanaysa wareedhaha dee dadku intaa waa inaad waa gacaloo waa la.